Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wehelinaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay kulan la qaateen dhallinyarada jaamacadaha Puntland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Tangorowe caasimadda dowladda Puntland ayaa diiradda lagu saarayay inta uu socday sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha ammaanka iyo horumarka dalka. Siciisoona ayaa warkan inoo haya.
Kulankan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay dhalinyarada jaamacadaha Puntland waxaa ku wehelinaya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer Puntland iyo heer federaal. Kulanka oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe ayaa isugu jiray soo dhoweyn iyo xog waraysi guud oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee xilligan iyo sida ay muhiimka u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise oo khudbad goobta ka jeediyey waxa uu ku eegay guusha Puntland ay ka gaartay burburkii kadib dhinaca waxbarashada.
Markii dowladda burburtay dhexe, wax allaale wax jaamacada uu lahaa ma jiro Puntland lay ahayd. Maantana waxa weeye 13 jaamacadood oo maanta tanaynu martida u nahay ay ka mid tahay ayaa Puntland ka jira oo weliba tayo sare ah. Waxaa kaloo jiray dugsiyada dhexe, dugsiyada sare afar secondary keliya bay lahaayeen. Maanta waxa weeye 96 dugsi sare ayay leedahay Puntland. Dugsiyada dhexe waxay ahaayeen 12 bay ahaayeen, 12 dugsi dhexe bay lahaayeen. Maanta waxay leedahay 732 dugsi dhexe bay leedahay. Scholarshipyada yimaada oo federaal ku yimaada inaanu wax ka helo oo wixii annaga madisaa ma lihin annagu aan wada qaadano, laakiin de wixii annaga maaragtay aanu qayb ahaan u helno in nala siiyo baanu u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay shahaadada Puntland hal ka bixiso. Beridhood halkaanu isugu nimi innagii federaalku runtii waxaanu nidhi shahaado midaysan alla sameeyo, weli ma hirgelin, laakiin waxaanu u baahannahay in ardada aanu hal ka dirino tasdiiqa u aadaysa Xamar in laka daayo, ay noqoto tasdiiqa halka lagu helo, waayo dhibaato badan baa ardada ka raacda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhalinyarada iyo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu ku ammaanay sida ay kulankan usoo agaasimeen, waxaana uu dhalinyarada kula dardaarmay inay mustaqbalkooda ay jiheeyaan.
Madaxweyne, waxaad maanta la hadlaysaa waa mustaqbalkii Soomaaliya wey. Sida walaalkay Tarsan sheegay, waa kuwa la rabo inay iyagu mustaqbalka ay ka mid noqonayaan, futureka ay ka mid noqonayaan, ay rabaan futureka ay rabaan inay noqdaan kuwa sameynaya hadda ka qayb qaadanaya. Marka ma rabo warka inaan ku dheeraado, xafladda madaxweynaha iskale, isaga ayaa warka intiisa badan u daynaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii gaaray, dhalinyaraduna ay yihiin kuwa la doonayo inay dalkooda ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa.
Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya waxbaratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ay ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha. Intaas oo mutacalimiin ah oo wax baratay, rajada aan qabo waxay tahay inta ay Soomaaliya hore wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan. Wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxa weeye waa rajo weyn. Walaaca jira wuxuu yahay meeshii shaqo looga heli lahaa intaasoo arday ah. Taasna waa waxa laga rabo dowladda iyo siyaasaddeeda iyo boolisigeeda inay la timaado. Markaan waxyar idinkaga warramo xaaladda Soomaaliya jirta iyo meesha aan rabno inaan ka ambaqaadno, waxay tahay kow, waxaa runtii shaqooyinka abuura oo maalgelinta keena horta waa dowlad. Dowladdaasoo la timaada siyaasad wanaagsan iyo xasiloonaan siyaasadeed la timaada. Marka laga tago waxyaabaha aan siina muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga.
Waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeesho dhalinyarada jaamacadaha ee Puntland, waxaana dhalinyaradu ay muujiyeen rajada wanaagsan ee ay ku qabaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sixisona, Puntland TV, Garowe.